الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen idin maamusho. Insha Allah tacaala qisada maanta waxaan rajaynaa in aa isku share garaysaan, waayo qof bay ku socotaa, qofkaas si ay u gaarto insha Allahu tacaala, qofkaas inay gaarto aa u baahannaha qisadeen maanta. Gabadha xitaa waxay ogolaatay in ay magaceeda sheegto. Waxay dhahday magacayga sheeg, asi magaciisa sheeg, qofkay ku socoto, qofkay kusii socoto, qof walba ku socoto qisada magaciisa inaa sheego ay ii ogolaatay. Maasha Allah, walaasheena khayr Allah siiyo. Shukri gabar qurux badan waaye, maasha Allah, yani saraaxa way qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay Shukri, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, Ilaahay subxaana watacaala meeshay joogto ayada iyo waalidkeedaba ha xafido. Shukri waxay dhahday, Allah mustacaan, waxaa lasoo doontay walaashayda. Anaga toddoba qofaan nahay, toddobadeena dabcan waa ogtihiin caruurta Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed calooshooda inta badan waxaa ilmo isla dhasheen, qaarna maasha Allah way cadcad yihiin, qaar way madooban yihiin. Marka waxay dhahday toddobaan nahay, marka saddexna maasha Allah waa cadcad nahay, saddexna yacni madoow waay. Marka almuhim waxay dhahday walaashayaa lasoo doontay, wiil oo Maraykan jooga walaalkay soo walaashay soo doontay. Marka arooskiya loo dhigay. Marka waan baxnay dhahday, aniga, hooyo iyo gabadhii waxaa aadnay meelaha oo East Africa oo yacni leenka iyo waxaa sida Etoobiya oo kale. Meeshii markaa aadna waxay dhahday falxamdulilah walaashay Ilaahay wuu u fududeeyey dhahday, adee hal sana intaan la gaarinbo Ilaahay subxaana watacaala wuu u fududeeyey, leenkeeda way baxday. Marka intaysan bixin waxaa jiray dhahday wiil aan qaraabo nahay, abti ii ah, yacni abti oo ma ahan hooyo ku hooyo ku aaba ah, laakiin abti oo guursan karo, yacni ilma adeero, hooyo inay ilma adeero yihiin oo kale. Marka wiilkiyaa wuxuu dhahay, aniga adinka maasha Allah intaad degan tihiin, anigana meeshaan waxba kuma haysti, marka waxaan rabaa inaa idinla cuntay, inaa idinla joogo. Markaasaa hooyo waxay dhahday, ay tiri, okay, anaga maalintii nala joog oo nala cuntay, nala cab, wax walbo, laakiin maadaama hal meel yar aan degan nahay, waa habeenkii meel iska raadso. Okay, dhib ma lahan uu dhahay. Fa waxay ahaataba arooskiyaa la daawanayay. Arooskii marka la daawanayay, arooskii oo iga dhex arkay dhahday, waaw, gabadhan. Marka walaashayn meesha oo cajaladii aa wada daawanayn, maasha Allah, gabadhan adi may kula dhalatay? Haa, gabadhaan ila dhalatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waaba kaamirada si qurux badanayba ugu soo baxday, waaba ka helaba ee khalaas waan ku siiyey. Meeshay isku dhadheheen waa la isku kaftamay dhahday, asi jadiyay ka oo ka dhigtay. Haddii maadaama uu leen sugaayo, wuxuu dhahay haddaan baxana waan kaxaysanayaa, haddii aan joogana Afrikadana aan shaqo ka raadsanayaa, Afrikadan aan degaynaa shaqaa raadsanaya. Almuhim waxay ahaataba walaashay alxamdulilah Ilaahay waa u fududeeyay dhahday, leenkeeda way baxday. Asigiina alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala wuu u saqiray, wuu baxay. Aniga iyo hooyo inuu waa iska soo noqonay. Marka uu baxay waxay dhahday abaayo la xiriiray gabadhii shalay saas aad dhehaysay, yacni gaari gaari gaariyaa i dhibay, gabadhii shalay aasas dhehaysay waa ku siinaya, maxay rahdaa, asi adaa lagu siinaa ay dhehayseen, bal ka waran maanta waa u baahanahay, waa rabaa inaan guursado. Markaas walaashay asiyaa wada hadleen, anigaa layla soo hadlay dhahday, anigii waa diiday. Markaa diiday waxaa lay dhahay fardaco iyo far habaar. Waxay sidaas ahaataba waa guursaday dhahday, ducadii aa qaatay, waan guursaday. Ninkii markaa guursaday, Allah mustacaan, wuxuu dhahay khalaas soo bax Etoobiya imaaw, Etoobiya ku aqalgaleena. Waa soo baxnay dhahday, ani iyo hooyo Etoobiya imaanay. Etoobiya markaa imaanay, ninkan markuu imaaday, asigana wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay dhegeyso, aroos iyo qarash iyo ma rabno inuu naga baxo, maadaama ani hooyo aaba ma lihi, marka qarashka inaan kugu dacwoodaa rabaa. Waxay dhahday intaas waa ku qancayay dhahday. Dabcan maanta aroos iyo waxba iima taraayo, oo waxaan ka jeclahaa inaan ninkayga meel aan ku wada noolaan. 2 biloodaa wada joognay dhahday, 2 bilood nolol qurux badan ayaan wada qaadanay, aan yacni aan caadi ahayn. Ilaahay subxaana watacaala ubadna ma siinin, laakiin waan rajaynaynin in aan ubad dhalno, oo mar walba waxaan fiirinaynayba in aan uur imaaday iyo in kalaa fiirinaynay, balse Ilaahay subxaana watacaala naguma irsaaqin. Markuu baxay waxay dhahday wiil oo qaraabo yihiin oo naaga tagay intaa kasoo baxeyno.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Anaga waa soo noqonay. Markaa soo noqonay, waxaa isku ogeynay in oo leen ii xareeyo markuu baxabo, maadaama aan hadda xaaskiisa oo aan rasmi aan noqdo, khalaas, oo warqad nikaax wax walba la sameeyey, in oo leen ii xareeyo. Anaga alxamdulilah waa soo noqonaya dhahda, dalkeena kusoo noqonay. Asigana wuu baxay dalkii markaas uu ka ahaa uu deganaa, uu aaday Canaduna degan yahay, Canada uu noqday. Canadii marka uu noqday, fa waxay dhahday ninkii markuu noqday ninkii ma ahan. Mar walba anigaa kusoo qaadayo, okay, arrintii leenka maxaa ka dhahday, arrinkii leenta see wax u jiraan, see wax yihiin. Marka kale waxay dhahday mar walba inaan kusoo qaadayo markaa arkay. Marka dambe waxaan dhahay, dhegeyso, ama imow intaan iskula noolaanaynaa, ama meel hal meel ani adina iskula noolaana, yaa inaa Africa wadankeena iskula noolaana, aan qadno, aan quudno, yaa ama inaa i wadatid oo meeshaas aan iskula noolaano. Okay, markaas wuxuu dhahay, okay, baasboor qaado. Anna waxay dhahday da'deeda 19 meelahaas waaye, maadaama 19na aad jirtid, baasboorka qaadanaysid 20 kor ha ka ahaado ay dhahday 22, 21, 23 ilaa 25. Marka meesha oo immigrationkii markaa tagay dhahday, baasboorkii aa soo qaadanaya, baasboorka waa layga diiday, da'daasi ma jirtidaa lay dhahay. Almuhim, asigaa lasoo hadlay, asigaa qanciyey, calshan dacwada laygama yeelayo, gabar yar waaye, hadday qaangaartaa lay leeyahay. Marka saas darteeda ayaan baasaboorka ugu rabaa da'deeda inay ka weynaato. Fa waxay dhahday baasaboorkii waan soo qaatay. Markaan soo qaatay, qofkii isbeddel aan ka dareemay. Waxaan ku maqlay asigoo oo shaqa guriga jooga wuxuu leeyahay waa mashquulsanahay, inta ka dhac. Marka waqtigii kasoo bixi jiray intaasba waa xafadiyay dhahda, maadaama dad isqaba aan nahay, shaqada waqtigoo kasoo baxayo, waqtigoo guriga imaanayo, waqtigoo noqonayo, waa xafadiyay dhahday. Okay, markaa isguursanaynin wuxuu i dhahay aniga qof ardaya ahay oo wax gelin yar shaqeeyo, marka saas darteeda lacagta qarashka arooskana qaar wax badan aan ku bixin lahaa oo maxay rahdaa asi kabaran dacwada haddaa ku kaba. Dabcan waxay dhahday ani muhiimadeeda inaan wada noolaano waayo, aroos aroos iyo muhiim iima aha. Xataa waxaa lay dhahay dhahday adigoo gabar yar ah oo hadda arooska kugu horeeya ah, sidee haddana aroos la-aan aa ku noqonaysaa? Anigaa dhahay anigaa raalli ka ah, wax walba maslaxadeena ah inaan sameeyo diyaar uu ahay, dhib ma laha. Okay, adigaba haddii raalli ay ka tahay ay dhaheen familkeyga, dhib ma lahan, adigaba haddaa raalli ka tahay, ilaa anagaa ku heshiinay. Fa way dhammaatay taas, Allah mustacaan. Waa ka shakiyey dhahday, waa ka shakiyey. Markaa ka shakiyey, gabar waxaa jirtay isku meel aan deganayno, ninkeeda kala tageen oo lacagtii oo meherka loo siiyey, meherkeeda oo qurbahaas ku gashay, qurbaha meelahan. Gabadhii saaxiibteeda waxaan dhahay dhahday, walaalay i dhegeyso, ninkaanaa ka shakisanahee, bal ninkaan la hadal, nambarkiisa waa kanaa, bal sidaa dhehaysid ba adigay kuu taala. Gabadhii oo lahaa waa la hadashay dhad, waa ku darsatay nambarkaaga ama adi magacaaga groupka groupaa kasoo helay, waan kaa helay wax adi waxaa la dhaafsaday. Gabadhii isla markii wuxuu u sheegay xoogaa markay wada sheekeysteenbo noloshiisa, inuu gabar qabo, inuu abti guurmadun oo ku guursaday, in ay meeshaas u joogto, in adigana aan ku guursanayo, aan ku imaanayo sanadka dambe. Yacni gabadhii wuu ka helay, ayadana way ka heshay. Marka gabadhii waxay dhahday ima qayaanin, way ii sheegtay, dhegeysay dhahday, walaalay macaanay, ninkaasi ani waa sheekaysanay, waxaana ina dhexmaray waa kaasaa, sidaas la soco. Markaasaa waxaan ku dhahay dhahday, okay, maxaa idin dhexmaray? Waxaa ina dhexmaray dhan waa ku tusinaya dhahday. Codadkii ay is wada adeegsadeen, wixii ay is wada dhaafsadeen, screenshot wax dhan ay iisoo dirtay, waa fiirsadeen dhahday. Marka ma hadlinay dhahday, ani ma buuqin, waxba ma samaynin. Gabadhii walaashay aheedoo shalay idhehaysa asi dhankeeda uu soo maray aan u diray dhahday, wixii dhan aan u diray. Markaa u diray, abaaya, ninkii waxaanuu sameeyey waa kanaaye, kabaran. Markaasaa waxaa gabadhiyaa la hadashay, asigay la hadashay, waxay dhahday maxaa kugu dhacay walaalow macaanow? Kalsoonidii shalay gabadha lagugu siiyey aawe? Maxaa kaasi ah? Maxaa kaa qaldan? Xaaskaaga keliya waxay rabtaa ayada hadda inaad meel ku wada noolaataan, ama inaad dalkan ku wada noolaataan, ama meeshaa hadda joogtid inaad ku wada noolaataan. Marka saas darteeda waxaan hadda aad samaynaysidna ma ogtahay kalsoonideeda inay jebinayso? Almuhim, waxay dhahday marka wala abaayo la hadashay, anigoo isoo wacay, maxaa arrintan oo familka u gaarsiisay? Waa i ceebaysay, ceeba i dhex fadhiisisay. Oo okay, maxaan samayn lahaa ay dhahday, ani buuq ma rabi, erey ma rabi, waa i ceebaysay, ima rabo inaan dhaqanaa raba, aan wada dhaqanno, dhaqan haddaadan rabinna mac salaama. Marka waxaan ogaaday dhahday in meel walba uu tago uu rabo inuu naag ku guursado. Aqiiran wuxuu i dhahay, i dhegayso, Ilan meeshana waxaa ii caddaatay, dhahda, meeshuu joogo inuu naag ku guursaday. Idhegeyso, ay dhahay, meesha aad joogtid Gaalkacyo waaye, Gaalkacyaan joogay, dhahday. Waxaan kaaga sameynaa gurigaa, meesha lagaaga dhisaa, meeshaad degaysaa, meeshaasaa khalaas, meeshaa ku dhaqmaysaa. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, shalay balanta maxay aheeday? Shalay balanta waxay ahayd waa inaa kasoo baxdaa. Guriga ay dhistid muxume, imow, waan isla noolaanaynaa, imow, waa isla imaanayn, waa isla noolaanayn. Ma ahan soo maahan meeshaada aad joogtid inaan kula noolaado, haddaysan ahayn waa kala tagaynaa. Okay, wuxuu yidhi, kala tagitaan maa diyaar u tahay? Haa. Okay, waan ku furay, laba dalaaqaa kugu furay. Haddaaba i furaysid, ii dhamaystir, aan dhahay, dhahday. Ma raba hal dalaaqa iyo nus dalaaqa iyo ma raba, iska kay fur. Waxay dhahday, alxamdulilah, wuu ii dhamaystiray, saddexdii dalaaqoo igu furay. Saddexdii dalaaq markuu igu furay, waxay dhahday, ani waa xanuunsaday, meelaa wax laygu daadiyey, biyo aday, wax sixir camal ah, wixii i saameeyeen, aada u xanuunsaday, ay dhahday. Falxamdulilah, wixii layla tacaalo, laygu dadaalaba, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu i caafiyey, dhahday. Markuu i caafiyey, hadda waxay dhahday, hadda waxay leedahay, waxaan isbaranay wiil ayaan isbaranay, wiilkii guuraa ku heshiinay, wiilkiina waan jeclahay, dhahday. Ninkii shalay aan kala tagnay oo intaas ii geystayne, maanta meelaan ka maraan la ahay. Wuxuu leeyahay, meel walba haddaan block ka saaray, numberba number uu iga soo wacaya. Hooyadeyda safaray ku maqan tahay, aabahayga dalka ilama joogo, waxaan la joogaa walaashay ayaan la joogaa. Marka waxay dhahday, ninkaas magaciisa waxay ugu sheegtay Cali Jaamac. Cali Jaamac, ninkaas oo Cali Jaamac la dhahay, risaalo waaye, ma yacni message waaye fariintan, ha i nabadgeliyo, nolosheedu waxaan rabaa in aan fiirsado, mustaqbal inaan raadsado. Wuxuu leeyahay, dhahday, Allah mustacaan, nina ani ahayn ma guursanaysid, nima ani ahayn ubad uma dhalaysid, lagama yaabo, taas ha ku fikirin, weligaa niyadaada ha gelinin in aan nima aniga ahayn ubad aa u dhalaysid, nima aniga ahayn aa u dhalaysid, maxaa irahdaasi, aa nolol la wadaagaysid, weligaa ha ku fakirin, aniga kuleh Ilaahay ka sokow. Calaa fikra, mowqifkan oo kale ani Jawaahir Xuseen ahaan wuu isoo maray, wuu isoo maray. Walow aan qofka iga soo maray uu Soomaali ahayn oo ajaanib ahaa. Ajaanibkan dabcan ajaanib kale loo adeegsadaa, walow ani Soomaalida ay ugu gacan seereen inay garab isiiyaan. Soomaalida ajaanibta way ka cabsadaan, ma fahanteen? Marka Allah mustacaan, oo ajaanib ajaanib loo adeegsado. Ani luuqadda Ilaahay subxaana watacaala i baray markaas oo dalka aan ku noolahay. Fa gabadhan walaasheena ah hadda waxay ku nooshahay dalka Soomaaliya. Soomaalina waa iska taqaaniin xaaladeeda. Guurka qaraabadan horta way ka deerinaysaa, aaday ugu deerinaysaa abaayo. Waxay leedahay, guurka qaraabada horta ka fogaada. Tan kale waxay leedahay, wiilkii aan profile-ka iyo meelahaas aan soo saaran jiray xitaa waa ka daayay, dhahday. Meel wax meel alle meeshuu iga soo arkaba waa isoo arkaya, dhahday. Block meel walba haddaan ka saaro, waa kanaa number cusub, kan waay soo maahan, kanaa nolosha la wadaagi rabtid, yaa anaa idin aqaanu ileeyahay, dhahday. Runtii noloshayda ha igaaga baxo, waan ka cabsaday, dhahday, waan ka cabsanayaa, ha i nabadgeliyo, ha i nabadgeliyo, noloshiisa ha fiirsado, nolol gabar kale oo iga fiican ha raadsado, gabar iga qurux badan ha raadsado, gabar iga dabeecad wanaagsan ha raadsado, noloshayda faraha ha iiga qaado, noloshayda ha ii nabadgeliyo, noloshayda waxba ugama baahni, waxba kama rabi, ha i nabadgeliyay, leedahay walaasheen. Waxay dhahday, maxaa idhahdaa si qofkaan guursanayo iyo qofkaan la soconayo iyo qofka aan maxaa idhahdaa la hadlayo shaqo kuma lahan. Shalay Ilaahay subxaana watacaala calafkoonu isku keen daray walaalkeen, maantana Ilaahay subxaana watacaala calafkeena waa kala dhameeyey. Maadaama ana qof dumar ah ahay, inaan nolol yeeshta aa u baahanahay, nolol ayaan rabaa. Noloshan maanta waxaan isleeyahay, dhahda, qofkii noloshaas dhab kula qaadan lahaa ayaad haysataa. Qofkiina waxaan uga baqayaa qofkan kale inuu nolosheena saameyn ku yeelo. Marka waxay leedahay, waan ku baryaa gabadha walaashee, waxay ku leedahay, ay dhahday Jawaahiray, waxaa dhahaysaaye wiilkaas ama hala gaarsiiyay, leedahay. Insha Allah asxaabteydan waxaan umalaynayaa reer Canada inay ku jiraan dadka i daawadaan. Marka hadduu maqlaayo wiilka Cali Jaamac, hadduu maqlaayo gabadhaas oo Shugri ah, walaasheena ah, adigana walaashaada ah, oo abti guur mudana aa u tahay, maanta abti aa u tahay, guurkii meesha kasoo dhammaaday oo hadda dhanka waalidka booskiisa adigoo isjoojinayo, abaayo iska nabadgeli, nolosheeda ha fiirsato, isku day nolol kale inaad samaysatid. Adduunka keliya ma ahan Shugri, kuma soo harin adduunka ayada keliya ma ahan. Ogowse qofka mar haddii qalbigiisa uu dhaawac soo gaaro, Way adag tahay in uu oo dhaawacaas dhaawacmo. Yani maanta ayada gar ma siinayo, adigana gar kuma siinayo, laakiin nolosha waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala talaaqa wuxuu uu soo dejiyey in lagu kala nafiso. Maadaama shalay adigoo raali ah furtay, dalaaqdii aa siisay, marka ma ahan maanta in aan nolosheeda iyo farxaddeeda aa ka hor istaagtid. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba inuu ku siiyaa laga yaabaa, gabar ayada ka wanaagsan inuu ku siiyaa laga yaabaa. Marka nolosheeda hadday raadsatay, nolosheeda u daa, nolosheeda ha fiirsato, u daa nolosheeda, noloshaada raadso, gabar fiican raadso, waa helaysaa. Wixii la raadiy lama weynaayo, wixii la raadiy lama weynaayo. Gabar wanaagsan raadso, waa helaysaa, waan huba. Ma fahamtay? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa walaashaada inaad nolosheeda aa u nabadgelisid. Nin walbana way ku socotaa. Haddii meesha lagu kala tago, marba furiin hadduu imaado, khalaas, qof walba waddadiisa ha kala maro. Ma ahan in lays dilo, ma ahan in laysu cagajugleeyo, ma ahan qofba qofka kale farxadiisa inuu ku hor istaago. Balcakis, qofka aan jeclahay mar walba farxadaa la rabaa. Qofka nolosheeda ay u baahan tahay, farxaddii aniga igu weysay waa inaan meel kale ugu rajeeyaa. Qofka ani farxadda iga waayay, farxaddeeda meel kale waa inaan ugu rajeeyaa, laysku duceeyaa. Ma ahan adduunyadan in saas layskugu dheganaado, ma ahan guurkan in saas layskugu dheganaado, ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala talaaqda wuxuu soo dejiyey qofba qofka kale inuu ku nafiso, qofba qofka kale in oo faraaqo ku helo, qofba qofka kale nolosha qofkan uu ka waayo qofka kale inuu ka raadsado. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa abawahan inay gaarto video, inuu gaaro aan rajaynaa. Iskuna share gareeya. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.